عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما يفعلون. ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء، إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ومن آياته الجواري في البحر كالأعلام، إن يشأ يسكن الريح فإن يشأ يسكن الرياح فيظللن رواكد على ظهره. إن يشأ يسكن الرياح فيظللن رواكد على ظهره. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بكلامك يا رب العالمين، وارزقنا فهمه وتدبره والعمل به. اللهم نوافجه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin wada salaamayna ahla Shiniile. Salaamun calaykum, baaraka allaahu fiikum. Waxaan ku faraxsannahay kulankiinna in Ilaahay maanta na soo waafajiyey inaan idin soo booqanno. Wa hada min karami illaahi wa ixsaanih, lianna walaaluhu markay kulmaan raxmadda Ilaahay baa soo degta, naxariista Ilaahay baa la rajaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadoodana waa uu aqbalaya. Marka waxaanu idiin soo booqannay inaynu isu ducayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducada inoo aqbalo. Kulligeen waanu wada baahannahay, baahi badan baa jirta. Insaanku sidiisuba kulligiisba wuxuu ka samaysan yahay xaaja iyo baahi buu ka samaysan yahay. Karamkii ili Ilaahay abuurayna subxaana wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay ghinaa iyo raxma. Insaanku wuxuu ku sifaysan yahay faqri iyo xaaja. Allihii abuuray koonkaanna wuxuu ku sifaysan yahay ghina, inuu hani yahay oo deeqtoon yahay, haddana uu naxariis badan yahay. Dee hani aan naxariisan lahayn dhibaatay noqon lahayd. Waa hani laakiin naxariista wey, aada u naxariista, isagaa isku sifeeyey. Warabuka alghaniyu du raxma, warabuka alghaniyu du raxma. Waa khitaabun, kaafu lkhitaabna waa tashriifun lirasuuli illahi sal alla alay slam. Ilahay nabigiisuu ku sharfayaa. Waxaa laga hadlayaa dadkao dhan baa lala hadlaya. Warabuka Rabbiga alghaniyu weeye, kii haniga ahaa wax kasta haystay, duraxma, naxariista u saaxiibka ah, naxariista badnaa. Warabuka alghaniyu duraxma. Aba Sheekh Cali Suufi raxmat ullah caleyh aayaddaas oo Suurat Lancaam ku jirta ma garanayo maruu soo maray uu akhriyey oo uusan ku joogsanin. Wuxuu odhan jiray markuu yidhaha warabuka alghaniyu duraxma, ayaddaa markuu aqriyo, allahuma anta alghaniyu duraxma wanaxnu alfuqaraau dawu lxaajaat buu odhan jiray. Kadib uu sii wadi jiray, laakiin laazim waa inuu jumlada yidhaha allahuma anta alghaniyu duraxma wanaxnu alfuqaraa du lxaajaat. Fuqaraa masaakiina oo xaajooyin badan leh baanu nahay, adigana hani baa tahay, naxariis badan. Marka labada haddii la isla helo wax weyn wey, wax weyn wey. Rabbigeen waa kariim, akramu lakramiin, wuxuuba ugu jecel yahay Ilaahay. Waatuu nabigeenu yidhi aliduu bihada aljalaali walikraam. Daa'ima oo ku dheganaada oo badsada inaad Ilaahay ugu yeedhaan ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam. Jalaalkuna waa cadama iyo weynaan iyo kibriyaa, ikraamkuna dee waa ikraam, waxa weeye deeqda weeye, waxa weeye juudka weeye, waxa weeye sakhaa, waxa weeye cataa iyo siin weeye. Intaasoo dhan markaasuu Ilaahay jecel yahay in sifada loogu yeedho ya da aljalaali waalikraam. Haddaad ku celceliso Ilahay uu ku siinaya waxaad rabto. Ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam. Markaad ku celceliso Ilaahay waa ku siinaya.
Xaajadaada Ilahay baa ku siinaya subxaanahu jala jalaaluh. Uu isku sifeeyey weliba fii maqaamaati alcataa, meelaha cadaha siinta weyn ee aan xadka lahayn markii uu la marayo ayuu Ilahay isku sifeeya, kama fi suurati Alraxmaan, suurat Alraxmaan. Ilaahay laba meelood, meel waa meesha uu tafarudkiisa iyo keli ahaantiisa uu ku caddeeyo: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kullu man calayha, kullu man calayha faan. Dhammaan waxaa dusha dhulka dushiisa ah faanin, waa yafna, waa yataga, waa tegaya. Wayabqaa, waxaa baaqi noqonaya, kullu man calayha, dhulka dushiisa kaliya maaha, kullu man calayha cala addunya, sawaan dhulka ha ahaato, cirka ha ahaato, kownkan oo dhan ha ahaato, faan, waa taga, waa dhimanaya, waa la baabi'inaya, waa la damiraya, eber baa laga dhigaya. Cidna Ilaahay ma reebayo. Malaa'igta waaweyn xataa Ilahay waa dilaya, malaa'igta waaweyn kulligood, taniya malakulmowtkii ugu dambeeyey, malagga mowdka Ilaahay u wakaashay. Horta kan mowdka sameeya waa Ilaahay, alladii khalaqa almowta walxayaata. Ke waay? Allah. Mowt Ilaahay baa abuuray, noloshana Ilaahay baa abuuray. Laakiin Ilaahay wuxuu addoommadiisaas malaa'igta ah u dhiibtay shaqooyin ay ku cibaadaysanayaan. Uma baahna isagu, laakiin iyaga cibaado u tahay. Marka malak baa jira uu Ilaahay ku magacaabay, ku sifeeyey, magaciisa nooma sheegin Qur-aanku, waxaa iskuma mashquuliyeen, wuxuu sifadiisuu sheegay: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Taa meel baa lagu sheegay. Meelna waxaa lagu sheegay in malakulmowt acwaan uu wato, kooxa uu wato, oo keligii ma ahe, malaa'ig kalaa la socoto. Ima malaa'ikatu raxma weeye baa la yidhi, waa malaa'ig naxariis ula imanaysa qofkii naxariis loo doono, wa ima waa malaa'ikatu lcadaabo, cadaab iyo inay insaanka kan nafta laga qaadayo intaan aakhiraba la geynin ay sii karbaashaan oo dilaan bay u yimaadeen. Marka waa meeshuu Ilaahay leeyahay: xataa idaa jaaa axadakum almowt tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Aayad kale suuratu Fusiladna waa ka Ilahay ku sheegayo: tatanazalu calayhim almalaa'ika ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Waxaa le waa malaa'ikatu raxma. Markaasaa wujuuhdoodu quruxsan yihiin oo mandarkoodu quruxsan yihiin oo udugoodu aad udgoon badan leeyihiin. Markaasaa mayidkii xaalata sakaraati lmowtkii ku jiray ayay madal basar inta indhihiisu ku dhammaado ayay u fadhiisanayaan oo maaragtay soo dhoweyntiisii ikraamkiisi ay u yimaadeen. Udug iyo ma garanaysaa bana way la socdaan iyo nuur fara badan si ay u dejiyaan, ileen caalam cusub buu gelayaay. Laga bilaabo daqiiqadahan soo socda caalam cusub buu gelayaa oo caalamkii kale uu ka tegayaay, si uusan walwal iyo walbahaar u gelin ayay dejinayaan oo ay waxay leeyihiin: anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, ha murugoonina, waabshiruu biljanna, jannadii ku bishaaraysta bay ku odhanayaan. Waabshiruu biljanna markay leeyihiinna keliya hadal ma ahee, filim bay tusayaan, filim jannadii. Waabshiruu biljanna markay dhahaan, filinkii jannada hortiisa la keenaya. Markaasuu wuxuu arkayaa qurux aan dee weligii uusan ku riyoonin, guryo dahab ka samaysan, jaajuurka miyaa tirahin, bloketigaan dhihi jirnay Xabar, waa dahab, tan kalena waa fida, shamintada udhexaysana waa miskil adfar, Dherarkana meeshaan ood gacmaha kusoo taabanaysid ma ahe, waa 60 miila fi samaa, 60 mayl oo xagga kor ah iyo 60 mayl oo ballac ah oo aynan is arkaynin wey. Waa halkii guri, guryo badan waad leedahay. Wixii baa la tusayaa, markaasaa alaabta taalla oo alaab Ilaahay sameeyaha, alaab Ilaahay sameeyey. Waxaa la yidhi bacdu aljannaat kulli alaabta oo idil dahab bay ka wada samaysan yihiin, sariirihii, kuraasidii, gogoshii, kulli shay waa dahab. Xataa geedihii caleemahooda ee jardiinka ahaa ee guriga hortiisa kulli waa wada dahab. Bacd alqusuurna, jannaadka qaarkood waa wada fida, bacdigoodna waa wada dayman iyo lu'lu iyo zabarjad iyo alaabtay aad u qurquruxsan. Ilan Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Horta ma la socotaan dahabka yaa sameeya?
Allah.
Ma ogtiin saas mise ma ogidin? Dahabka Ilaahay baa sameeya, dadku ma sameeyaan, dhulkay ka soo baxsadaan. Daymanka waxaa la yidhaha oo aad iyo aad qaali u ah. Beri aan sii fogeyn baa mid ila soo hadlay Soomaaliya. Wuxuu yidhi anigu Yurub iyo Xasan ka imido, hadda meel heblaan joogaayo, waxaan hayaa xabad yaroo dhaymanoo intaasoo kilogram ah, shacabkaasoo kale buuxinaysaayo, dee waa qiimaheeda buu yidhi, qiimaheedu waxaa dowlad unbaa gadan karaa. Aniga markaa Qatar baan degano, wuxuu leeyay dowladdaasaa lacag badane, bal igu bandhig inay gataan, leanno dad ma gadan karaan caadiya. 70 milyaar muu sheegayay? Maya, adigu dee lacag fowqa alcaqli, milyaaraad oo dollar ah ayaa la siinayaa, bal ila hadalo. Wallahi anigu maba aqaano qolooyinkan iyo alaabtan iyo waxaan waa gadgadee, bal kuwaan u sheegayaa baa leeyahay. Adigu way ka cudurdaarteen, waxay dheheen waxaasi suuq adduunyada loo doontay leedahay, oo nin walba dee wuxuu doono iska sheegane, meel laga raadsado ayay leedahay, ninkaan iska raalli ku dhaho saa u sheeg. Adiga naftirkaaga wuxuu yidhi haddii aad meeshaas ka soo shaqaysid lacag fara badan baa lagu siinayaa, ila milyaaraad baa laga helayaa. Oo damac baaba galo, waxaan idhi war bahashan haddii la helo lacag baaba laga heli lahaa gawle. Marka waxaan ka wadaa oon ku keenay waa wax waa wax yaroo inta la eg oo gacanta la egso.
Ilaahay baa abuuray,
Dee markay asal tahay, ninkaasi wuxuu sheegaya inay waxay tahay garan maayo, markay asal tahay, laakiin qiimaha ay joogto waa qiimo uu ku leeyahay. Dad caadiya, baac mushtar caadiya, waxaas ma iibsan karaan. Dowlad baa iibsanaysa, dowlado ayaa iibsanaya. Yaa sameeyey? Dadkuma samayn karaan. Badahaasa lagala soo baxaayo, siduu Ilaahay u sameeyey isagaa yaqaano. Marka in yar baa adduunka la keenayo intaasaa, marka shacab in la eg buu ku leeyahay, intaasoo milyaar oo dollar baa la siinaya gawle. Adigan miskiinka ee Shiniile meelahan iska marmarayana, markuu Ilaahay jannada uu ku geeyo, marmarka qaarka waa lagu soo kaxayn, waxaa lagu odhan kaale maanta waxaa fasax baa lagu geynayaa, guryahaagii waa isaga imanaysaa, gabadhaadii quruxda badnayd baad soo kaxaysanaysaa, xuurucayntii dee Ilaahay uu u dhammaystiray quruxdeedii baa kula socda, iyadii khadamkeedii waxeedii iyo markaasaa waxaa lagu leeyahay maanta fasax baad u baxaysaa, webiyadaas ayaad tegaysaan, dufaafka yacni hareeraha webiga ayaa khaymo lagaaga dhisay. Khaymadu maxay ka samaysan tahay? Hal lu'lu, hal dhayman bay ka samaysan tahay. Wax la isu geegeeye iyo wax la isku rakrakiba iyo khashab iyo shamiinte iyo wasakh isu gee meeshaas ma taal. Hal dhayman ayaa laga sameeyey gurigaas aada u socoto ee aada ku soo faajafaajoonayso, fasaxa ugu tegayso. Muxuu nabigu yidhi? Ina lilmu'mini fi ljanna la khaymatan buu leeyahay min lu'lu'atin waaxida oo mujawafa, dhexda ka duleesha oo la hagaajiyey, tuuluhaa fi samaa 60 miilan, 60 mayl waa taqriiban maxaa la yidhi 90 kilomitir, 90 kilomitir. Talow ma Jigjiga intaa idin jirta miya? Talow waaba ka yar tahay Jigjiga, 90 kilo waa ka badan tahay miya?
Waa halkan iyo Baabili oo kale.
Halkan ilaa Baabili oo kale. Fi samaa lilmu'mini fiiha ahluun, aswaaj baa u jooga.
Qaar halkaa, qaar laa yaraa bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale ma arkaan. Weyninka waxay ka qabto geesaha maxaa u fiirinaysiin? Janna baa laidinka sheekeynaya. War nimankan waa maxay? Jannadii baa laga sheekeynaya, markaasaa makhluuq meelaha socsocdaad fiirinaysa. Allah yahdiikum.
Sheekha waalidkiiba soo galo waa.
Xaajiga waa yimid ba waaski ma garatay? Ilaahw naga dhig kuwaas. Ma adigaagii miskiinka ahaa ee iska faqiirka ahaa meelahan iska joogay ayaa waxaa lagu geeyey fi ljanna lu'lu'a waaxida mujawafa tuuluha fi الsamaai 60 miilan, lilmu'mini fiiha ahluun, ahaali iyo aswaaj buu ku leeyahay. Laa yaraa bacduhum bacdan, qaarkood qaarka kale arki maayaan, fogaansho waxay ka qabaan. Saasuu marka yatuufu calayhim almu'min, qaar halkan uu la joogay. Waxaa culimmadu ay dhaheen khaymadaasi waa litafasux, waa maalmaha aad iska soo faajafaajoonaysa wey. Gurigii asalka ah ma aha, meeshii asalka ah ma aha. Bal ka warrama. Marka waxaan ka waday oon ku keenay, Ilaahay markuu nicamkaa uu ka sheekaynayo, alnicam aljaliila dulfadli alcadiim, fadliga weyn ee caqliga basharka aan geli karin ayuu isku sifeeyaa duljalaali waalikraam. Markuu ka soo sheekeeyey naciimkii jannada iyo barwaaqadii, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan fabiayi aalaa'i rabbikumaa.